Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Tam TV. Fadlan hadaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanay YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaa hornoo joogtan, aad iyo aad ay kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaana muuqaalka bilaabin, run ahaantii waxaan idinkaga mahad celinayaa saad nala socotaan, muuqaaladiina u like gareysaan, u share gareysaan, commentigina usoo dhiibataan. Intaas kadib, maanta muuqaalka aan idin wado maxaa waaye? Muuqaalka maanta aan idin wado waa maxay? Run ahaantii aaladan TikTok aad iyo aad loogu waashtay. Waxaan rabnaa marka muuqaal inaan soo gudbino, muuqaalkaas isla daawano. Waa gabdho caanka ah aalada TikToka. Intaysan TikTok kusoo biirin siday ahaan jireen, markay TikTok kusoo biireen siday noqdeen. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan ka falcelino. Run ahaantii falcelis ma dhihi karo aniga, run ahaantii falcelis ma dhihi karo. Waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan soo deerno. Markaan soo deernana inaad daawataan. Bal qof alaala qofkii meesha wax ka aqoonsado, gabadhii ka aqoonsado, bal comment ha ugu waco. Waa gabdho caanka ah aalada TikToka. Waa gabdho intaysan TikToka bilaabanin asturnaa, TikTok markuu soo baxayna isqaabiyey. Waxaan dhihi karnaa TikTok dartiisa ayay isku qaabiyeen. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan isla daawano, aan ka wada bixino reaction, laakiin reaction ma dhihi kara aniga. Muuqaalka waan soo deynayaa, wixii afkaarna gadaala ka dhiibanaynaa, wixii talana gadaala ka dhiibanayna, wixii tusaale iyo waanahana gadaalaan ka dhiibanaynaa. Marka sida caadada noo ahayd, intaan muuqaalka bilaabin, like soo codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose noo reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sidaa waad ognahay, aaladda TikToka qof walba oo isticmaala. Haddaadan isticmaalin, user leedahay caadi, micnaha waxaa u isticmaashaa sida fani ahaan usoo gashaa. Haddoo ku hayo, maxay ahayd, oo welwel hadduu ku hayo, stress hadduu ku hayo, iskaga waqti iskaga dhumisaa markaa barnaamijyada howlaha kale markaa kasoo baxdo. Laakiin waxaa leeyahay, intuusan TikTok soo bixin, gabdho waxaa jiray asturnaa, gabdho waxaa jiray diinta xoog u haystay. Laakiin markuu TikToka soo baxay, run ahaantii dharkaa la dhigtay. Waa gabdho caanka ah aalada TikToka, waa gabdho qof walba taqaano. Hal gabar ma waa gabdho. Marka waxaan rabnaa muuqaalka inaan soo daawano, kadib aan isku soo laabano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo gabdhaha TikToka aadka u isticmaala ee qafladu haysato oo diintoodii meel ay uga tageen aan garanaynin oo aayar aayarka kaga sii socda oo iimaankoodii qafiifay abaa idinkaan la hadlaya. Quruxda laguu sheegaya ma ahan hadba jirkaaga meeshaad u quruxsan tahay intaad soo qaawisay inaad TikToka soo dhigto. Sharafta kuugu jirta adiga ma ka fikirtay? Maxay tahay sharafta kuugu jirta intaad isa soo qaawisay inaad TikToka dhigto?
Waxaan waa adduun, berina waa aakhiro. Qof wado xun ka socdane, please soo laabta dhee, kusoo mashan gareeya, because adduunkan waa laba beri. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Iyana qof walba uu dhimanaya.
Hi, waan salaam asxaabta. Waxaan rabaa idinkoo dhan inaan invite gareeyo asxaabta Muqdisho joogto. Maalinta Arbacada 22-da bishan waxaa kusoo bandhigaynaa labadeena filin Mashraxa Qaranka 7da habeenimo. So insha Allah idinkaa kusoo arkaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo gabdhaha TikToka aadka u isticmaala ee qafladu haysato oo diintoodii meel ay uga tageen aan garanaynin oo aayar aayarka kaga sii socda oo iimaankoodii qafiifay abaa idinkaan la hadlaya.
Quruxda laguu sheegaya ma ahan hadba jirkaaga meeshaad u quruxsan tahay intaad soo qaawisay inaad TikTok isa soo dhigto. Sharafta kuugu jirta adiga ma ka fikirtay? Maxay tahay sharafta kuugu jirta intaa isa soo qaawisay inaad TikTok is dhigtay?
Sidaa wada fileno, muuqaalka waa soo wada daawanay, muuqaalka waa soo wada daawanay. Qof walbana ishiisa u macalin lahayd yaa ka aqoonsatay adiga hadda muuqaalka daawanay intaasoo gabdhaha soo aragtay. Waxaan leenahay gabdhihiina Soomaaliyeed, waxaan waa aala TikTok. Maalinka qiyaamo maku soo hor istaagayso, maku difaacayso. Saa shalay ahayd haddaa iska bedeshay. Horta anaga oo gabar walaashiina tahay, waxaan kugu leenahay wax shee, wax kugu leenahay. Haddaan naga diididna dee adiga iyo rabbigaaga, laakiin waxaan ku leenahay abaayo, waxa ma fiicno, iska dhaaf. Dad waxaan arkaynay dhahaayo keep going, hore u soco. Dad waxaan arkaynay commentiya usoo qoraya, maxay ahayd oo dhahaya, maxay ahayd oo walaalay, waxaan waa laga fiican yahay. Hal gabar maysta waa intaa soo wada aragteen. Waa jamca ahaan aan hadlaa, waxaa leenahay gabdhihina Soomaaliyeed, waxaas waa wax laga fiican yahay. Dib usoo laabta, ya dib usoo laabta, sidiin hore ku qurux badneedeen. Waxaan aala TikTok waaye. Talentigaaga la imaaw, talentiga soo naqanin. Talent inaad dharka dhigato maanta nin ajnabi ah inuu ku fiirsado ha ka dhigin talentigaaga. Rabbigaaga fiiri, rabbigaaga u laabo. Waxaan viewskan iyo micnaha followgan iyo liketan iyo waxaan aaga imaanayo, waxaan aaga iska imaan doono, laakiin adiga ha ka dhigin hadafkaaga, ha ka dhigin inaad dharka dhigato, xabadkaaga aad soo qaadiso, meelihii ugu qurux badnaa jirkaaga aad kusoo bandhigtay aada TikTok. Aniga hal gabar lama hadlaayo, gabdhaha Soomaalida la hadlaa. Inta wanaagsan way wanaagsantahay, laakiin inta xun waxaan leeyahay tala walaal ayaan ku leeyahay, bal soo laabta. Waa soo wada daawatay muuqaalka, dabcan qof un waa ka aqoonsatay. Haddaadan kulli wada aqoonsanin, waa gabdha TikToka caanka ah la wada yaqaano. Halkan fariin waxaa ugu leenahay, fariin halkan waxaa ugu wada dirayna gabdhahaas oo dhan iyo hadda gabdhaha ku rajo weyn mise ku haminaya inay soo galaan wadadan, ay soo qaadaan ay rabaan. Waxaan leenahay waddo fiican maahan, waa waddo xun. Waddo fiican maahan, waa waddo xun. Waxaa ku weynaysaa adduunkaaga ku weynaysaa. Waxaa maqli jiray adduun waa seegta, aakhira ha seegin. Haddaa labada seegtidna waxaa waa meesha loo badnaa aadaysaa. Marka waxaan leenahay ma hubno meesha loo badnaa inay aadaysa in gal alla og, laakiin waaba iska caddahay 50-50 haddii loo fiiriyo xataa adduunkiina waa seegtay, aakhirana ma haysatid. Marka waxaa waaye meeshii kuusoo baxda markaas alla og. Laakiin waxaa leenahay gabdhihiina Soomaaliyeed, dadka hadda ku dhiiran raba inay macnaha barnaamijkaas sameeyaan, ka digtoonaada. Barnaamij fiican maahan, waa barnaamij xun. Muuqaalkiina maanta halkaasa ugu gon lahaa, intaasaan rabay muuqaalkaas aan isla daawano. Walaalkaaga hadduu wax fiican kuu soo jeediya qaado, hadduu ku anfaco, hadduusan ku anficin iskaga tag. Laakiin waxaan wada rajeynaa 100% inaad wada qaadan doontaan. Muuqaalkaana u share gareeya, qof aad qofka ka dhex aqoonsatayna bal commenti ugu wac. Waxaan leenahay muuqaalkeena intaana soo gabagabeynin, walaalayaalow ka digtoonaada, iska dhaafa TikTok. Ma beri ka maalin waa la weynaa, beri ka maalin waa la weynaa TikTok. Masaa horadan kusoo laabanaya waa maya. Waxaan leenahay gabdhahena Soomaalida waan jecelnahay, sidii hore kusoo laabta. Waxaa idinkaga tegaynaa muuqaal caynkaan oo kale inta dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaanaano.